Maanta oo Jimca waxaa xarunta madaarka Hargeysa lagu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Laascanood. Imaanshiyaha garaadkan oo ka dhashay kulan garaadka iyo xubnaha wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan uu hogaaminayay dalka Jabuuti ay ku yeesheen, waxaana markii wafdigaasi Hargeysa soo gaadhay soo dhoweyn halkaasi lagu sameeyey kadib ay la hadleen warbaahinta ayaa wasiir Xirsi uu ka hadlay qaabka garaadkani ku yimid Hargeysa uu sheegay.
Dhammaan dadka reer Somaliland ee soo dhoweynayey garaadka iyo wafdiga soo dhoweynayey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh inaan ku nimi halka nabadqab iyo muwaafaqo ku nimi. Waxaan wada soconnay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo ninkii u ahaa wasiirka Khaatumo qoladii la baxday, oo isaguna wasiirka maaliyadda u ahaa, oo runtii niman muhiima u ah qarankana muhiim u ahaa, ayaanu wada soconnay. Kadib 2 cisho aanu wada joognay Jabuuti oo aanu kaga wada hadlaynay danaha inaga dhexeeya reer Somaliland, islana waafaqnay inaanu soo raacno halkan wada nimaadno. Aad iyo aad baan garaadka iyo intii ka shaqaysay iyo intii aanu ku wada soconay baan ugu mahadinayaa dhammaantood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa soo dhoweyntai soo dhoweeyeen garaadkii iyo wafdigii aanu wada soconnay. Waxay muujinaysaa Somaliland qiimaynta ay ku qiimaynayso garaad. Waxay muujinaysaa qiimaynta ay Somaliland nabadda iyo dadkeeda isku duuban ay reer Somaliland qiimaynayaan bay muujinaysaa. Waa waxay caan ku yihiin reer Somaliland inay yihiin dad jecel nabadgelyada, jecel isku duubnida, jecel dowladnimada ku dhistay walaalnimo iyo isu tanaasul iyo wadahadal, ee aan ku dhisan jujuub iyo isafduun iyo isxoogtoona aan ku dhisan ayay muujinaysaa, biseelkeeday muujinaysaa Somaliland.
Garaad Jaamac ayaa isna ka mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ahayd golaha fulinta, golaha guurtida iyo golaha salaadiinta, culimaaudiinka, saxaafadda, dhammaantiin shacabweynaha reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha aan maanta ku soo noqday deegaankaygii. Sida qiimaha leh ee aad ii soo dhoweyseen, ee sharafta leh, ee walaaltinimada ah, ee tolliimada ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye, anigu halkan marti kumay, sidaa uu sheegay wasiirradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay.
Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif ka mid ahaa wafdigaasi ayaa isna hadal.
Hadal inta aan odhan lahayn waa intaa uu wasiirku yidhi keliya. Waxaanuun ku darayaa reerka uu oday wasiirku garaadku u yahay, garaadka horay u joogeen, hadday cuqaal noqoto, hadday nin garbood noqoto. Garaadka laftigiisana magaalada Laascaanood baa lagu caleema saaray, waana abka ab isaga iyo aabihiiba dhaqan ahaan iyo dal ahaanba dad u aaminsan bay ahaayeen inay Somaliland yihiin. Wax haddii uu jiro wax farqigana, sidaa wasiirku sheegay, waa wax lagu xallin doono hadal. Haddeera annagoo iswaafaqsan baanu halka nimid. Waxay noqon doonta ciddii wax kale ka doondoonaysa ee si kale wax u dhigaysa. Waxaan arkay websaydyada iyo waxyaaba lagu qorqorayay.
Maanta oo Jimca waxaa xarunta madaarka Hargeysa lagu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Laascanood. Imaanshiyaha garaadkan oo ka dhashay kulan garaadka iyo xubnaha wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan uu hogaaminayay dalka Jabuuti ay ku yeesheen, waxaana markii wafdigaasi Hargeysa soo gaadhay soo dhoweyn halkaasi lagu sameeyey kadib ay la hadleen warbaahinta ayaa wasiir Xirsi uu ka hadlay qaabka garaadkani ku yimid Hargeysa uu sheegay.
Dhammaan dadka reer Somaliland ee soo dhoweynayey garaadka iyo wafdiga soo dhoweynayey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh inaan ku nimi halka nabadqab iyo muwaafaqo ku nimi. Waxaan wada soconnay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo ninkii u ahaa wasiirka Khaatumo qoladii la baxday, oo isaguna wasiirka maaliyadda u ahaa, oo runtii niman muhiima u ah qarankana muhiim u ahaa, ayaanu wada soconnay. Kadib 2 cisho aanu wada joognay Jabuuti oo aanu kaga wada hadlaynay danaha inaga dhexeeya reer Somaliland, islana waafaqnay inaanu soo raacno halkan wada nimaadno. Aad iyo aad baan garaadka iyo intii ka shaqaysay iyo intii aanu ku wada soconay baan ugu mahadinayaa dhammaantood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa soo dhoweyntai soo dhoweeyeen garaadkii iyo wafdigii aanu wada soconnay. Waxay muujinaysaa Somaliland qiimaynta ay ku qiimaynayso garaad. Waxay muujinaysaa qiimaynta ay Somaliland nabadda iyo dadkeeda isku duuban Ay reer Somaliland qiimaynayaan bay muujinaysaa. Waa waxay caan ku yihiin reer Somaliland inay yihiin dad jecel nabadgelyada, jecel iskuduubnida, jecel dowladnimada ku dhistay walaalnimo iyo isu tanaasul iyo wadahadal, ee aan ku dhisan jujuub iyo isafduun iyo isxoogtoona aan ku dhisan ayay muujinaysaa, biseelkeeday muujinaysaa Somaliland.
Garaad Jaamac ayaa isna ka mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ahayd golaha fulinta, golaha guurtida iyo golaha salaadiinta, culamaauddiinka, saxaafadda, dhammaantiin shacabweynaha reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha aan maanta ku soo noqday deegaankaygii. Sida qiimaha leh ee aad ii soo dhoweyseen, ee sharafta leh, ee walaaltinimada ah, ee tolliimada ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye, anigu halkan marti kumay. Sidaa uu sheegay wasiirradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay.
Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif ka mid ahaa wafdigaasi ayaa isna hadal.
Hadal inta aan odhan lahayn waa intaa uu wasiirku yidhi keliya. Waxaanuun ku darayaa reerka uu oday wasiirku garaadku u yahay, garaadka horay u joogeen, hadday cuqaal noqoto, hadday nin garbood noqoto. Garaadka laftigiisana magaalada Laascaanood baa lagu caleema saaray, waana abka ab isaga iyo aabbihiiba dhaqan ahaan iyo dal ahaanba dad u aaminsan bay ahaayeen inay Somaliland yihiin. Wax haddii uu jiro wax farqigana, sidaa wasiirku sheegay, waa wax lagu xallin doono hadal. Haddeera annagoo iswaafaqsan baanu halka nimid. Waxay noqon doonta ciddii wax kale ka doondoonaysa ee si kale wax u dhigaysa. Waxaan arkay websaydada iyo waxyaaba lagu qorqorayay.
Maanta oo Jimca waxaa xarunta madaarka Hargeysa lagu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Laascanood. Imaanshiyaha garaadkan oo ka dhashay kulan garaadka iyo xubnaha wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan uu hogaaminayay dalka Jabuuti ay ku yeesheen, waxaana markii wafdigaasi Hargeysa soo gaadhay soo dhoweyn halkaasi lagu sameeyey kadib ay la hadleen warbaahinta ayaa wasiir Xirsi uu ka hadlay qaabka garaadkani ku yimid Hargeysa uu sheegay.
Dhammaan dadka reer Somaliland ee soo dhoweynayey garaadka iyo wafdiga soo dhoweynayey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh inaan ku nimi halka nabadqab iyo muwaafaqo ku nimi. Waxaan wada soconnay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo ninkii u ahaa wasiirka Khaatumo qoladii la baxday, oo isaguna wasiirka maaliyadda u ahaa, oo runtii niman muhiima u ah qarankana muhiim u ahaa, ayaanu wada soconnay. Kadib 2 cisho aanu wada joognay Jabuuti oo aanu kaga wada hadlaynay danaha inaga dhexeeya reer Somaliland, islana waafaqnay inaanu soo raacno halkan wada nimaadno. Aad iyo aad baan garaadka iyo intii ka shaqaysay iyo intii aanu ku wada soconay baan ugu mahadinayaa dhammaantood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa soo dhoweyntai soo dhoweeyeen garaadkii iyo wafdigii aanu wada soconnay. Waxay muujinaysaa Somaliland qiimaynta ay ku qiimaynayso garaad. Waxay muujinaysaa qiimaynta ay Somaliland nabadda iyo dadkeeda isku duuban ay reer Somaliland qiimaynayaan bay muujinaysaa. Waa waxay caan ku yihiin reer Somaliland inay yihiin dad jecel nabadgelyada, jecel isku duubnida, jecel dowladnimada ku dhistay walaalnimo iyo isu tanaasul iyo wadahadal, ee aan ku dhisan jujuub iyo isafduun iyo isxoogtoona aan ku dhisan ayay muujinaysaa, biseelkeeday muujinaysaa Somaliland.
Garaad Jaamac ayaa isna ka mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ahayd golaha fulinta, golaha guurtida iyo golaha salaadiinta, culamaauddiinka, saxaafadda, dhammaantiin shacabweynaha reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha aan maanta ku soo noqday deegaankaygii. Sida qiimaha leh ee aad ii soo dhoweyseen, ee sharafta leh, ee walaaltinimada ah, ee tolliimada ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye, anigu halkan marti kumay. Sidaa uu sheegay wasiirradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay.
Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif ka mid ahaa wafdigaasi ayaa isna hadal.
Hadal inta aan odhan lahayn waa intaa uu wasiirku yidhi keliya. Waxaanuun ku darayaa Reerka uu oday wasiirku garaadku u yahay, garaadka horey u joogeen, hadday cuqaal noqoto, hadday nin garbood noqoto, garaadka laftigiisana magaalada Laascaanood baa lagu caleema saaray. Waana abka ab isaga iyo aabihiiba dhaqan ahaan iyo dal ahaanba dad u aaminsan bay ahaayeen inay Somaliland yihiin. Wax haddii uu jiro wax farqigana, sidaa wasiirku sheegay, waa wax lagu xallin doono hadal. Haddeera annagoo iswaafaqsan baanu halka nimid. Waxay noqon doonta ciddii wax kale ka doondoonaysa ee si kale wax u dhigaysa. Waxaan arkay websaydyada iyo waxyaaba lagu qorqorayay.